Argagixisa qaraaba ma leh. Ogow, waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku mehdin, waxba isku mehdin, waxba isku mehdin. Kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka, ama abtiyaan u ahay, maya eedaan u ahay, walaashaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su'aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaah la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheeda. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qeylinayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay, markuu yiri ehelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu ka soo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dila, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhirima liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, ee guddigay dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, ee sidaas liiska lagu geliyey. Iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad iyo aad u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay, nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? Aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kalaa lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gudbi.